Tumaal ku dhalay gabadha meherkeedana sii kalabkaa taa was baastir baastar ku dhalay. Soo wada baxniyow.
Waxa waaye, anigu horta aslan dadku waa iga baryaan noo jawaab. Waxay kaloo isku dayaan inay sawiri la galaan qof GB ah oo anuu 2 asbuuc ku jira bay hadda dadkaasu GB yihiin. Agteyda adiga GB baa ka tahay. Jawaab baa iga baryaysaa 2 weeks. Dadkana istaagaa karidaa ima taqaan. Adigana xaggayga waxaa ka tahay dhoocil yaro codkeedu uu hadda uu naas kuu soo baxaya de. Laandheer haddaa maqashaan waa aniga, gangster haddaa maqashaan waa aniga. Saanu nin waxaan ahay majeerteen badana ah oo gangster ah oo reer Boosaasa ah. Waxaan waa isnaqaanaa, ha igu daalina ilma adeer. Ma fahamtay? Afkan wallaahi bilaahi tallaahi xabadaa ka dhaca, dhashiikayaal baa ka dhaca, laakiin idinku hooye iyo waxaasa caydaan waalidii, anigu hooye iyo waxaa ma caadade. Waxaan waa social media dee, waxyaabaha qaar 2 beri iyo 3 beri iyo haa, laakiin waxaan only hadda 2 weeks baa u malaynayaa. Wixii way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan, way soo noqnoqonayaan. I don't know sababta ay kusoo noqonayaan, way fahmi waaye, waa ku wareeray qudheeda xataa mataqaanaa. Waxaa isweydiinayaa yacni waxyaabahan soo laalaabanaya maxay yihiin? What caused by that? Waxyaabahan sababtay usoo laalaabanayaan maxay yihiin? Weligeedaa la isguursan jiray, weligeeda ninay naag intay isguursadaan ama ay kala tegi jireen ama ay si fiican iskula dhaqmi jireen. Haddeerna dhibaato ma jirto oo waxaan rabay inaan iska soo nafiso, waqti iska soo qaato, iyadana inay iska nafisto oo hadhow dee aan si qurux badan aan ku kala xaajo goosanno. Laakiin way dhici weydayo dee wixii mataqaanaa dee yacni wiilkii hala raadiyo baa ka dhacday janta fagax, dabkii waa layga riday. Qof walba dhinaciisu iga soo raadinaya, xataa waxyaabo oo aan meesha oolin baa meesha la keenay, boolisiyo baa la keenay. Mataqaanaa wiilkii waa la dilay oo waxyaabo aad iyo aad mataqaanaa aan ula yaabay oo cajiiba oo mataqaanaa warheedhe Soomaaliya. Anuu hal mid baa idiin sheegaya walaalayaal, nolosha sideeda bannaan way iska noocyo badan tahay. Intaad nolosha ka arkaysaanna ma aha, way ka baaxad weyn tahay. Haddii de maantay labada qof ay wax isku darsadaan, dee aslan dhibaatooyin iyo xaalado adag bay wajahayaan, caqabadaha iska jira, isfahan la'aan baa imaan karta, buuq baa imaan kara. Laakiin marnaba meesha xurmadii iyo wanaaggii lagu kala joogay iyo abaalkii laisku galay in la iloobo ma qurux badna. Qofkuna ma fiicna inuu wixii loo sameeyey inuu iska indha tiro. Haddii qofka abaal loo sameeyo, waa inuu abaalkii madaxa ku hayaa. Haddii abaal lagu sameeyo, abaalka ogow, abaalka waa inaa ogaataa. Ha noqon qof abaallaawo ah ee waxaa noqotaa qof abaalkii ma shalay laguu sameeyey gudi kara. Ha iska dhigin qof bilaa damiir ah oo aan maskaxdiisa iyo damiirkiisa uusan shaqaynayn oo bilaa abaalah ha noqonin. Waa inaad noqotaa qof abaal leh. Shalay abaal baa lagu galay, ummaddaasoo dhan oo ii soo daadanaysa baan dhagaha ka faraystay. Waxaan idhi keligeed boqorad, keligeed boqorad haa. Waxaan idhi dheeman, waxaan idhi nolosheeda, waxaa idhi my style, waxaa idhi wax walboo qurux badan oo qalbigayga ka imaanaya haa. Balse wixii oo dhan aniga wax igu soo laabtay ma jirin. Sababta ma taqaanaa? Tusaale yar, ubaxa haddii aad biyaha ka badiso, ubaxu waa dhimanayaa. Laakiin haddaa ubaxa maalin walbaba xoogaa biya aad ku waraabisid, ma dhimanayo. Waa wax adiga kaa go'an. Hadhow waxaa lagu xoqonayaa kaar victim ah. Aniga micnaheeda maaha inaan tuubaraac samaynayo, micnaheeda maaha inaan aan buuq abaabulayo, micnaheeda maaha in aan qof rabo inaan dulmiyo. Micnaheeda waxa waaye in aan qof walba oo bini aadana oo maantay doonaya inuu mustaqbal samaysto in aan badbaadiyo ayaan rabaa. Haa, qof walba noloshaada waa in aad mar walba qof ku fahmi kara maskaxiyan, caqliyan, waa inaad wax isku darsan kartaan. Waa inaad u arki kartaa qofkan inuu kow wax kaa maqlaayo, labo inuu wax kula wadi karo, saddex inaad uu qofka abaalka u gado kuu soo celin karo, wanaagga u samaysa uu kuu soo celin karo. Wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay dee.
Heer waxa maraya aan seexan waayo dee, anigu waa seexan waaye. Haa, dilaan baa wajahaya. Familkayga meel kuma hayo, dadkayga meel kuma hayo. Idinka qoraaladiina xataa dhegahan ka fariistay, qoraaladiina xataa dhegahan ka fariistay, waxba waa maqli waaye. Because madax adeegayga 100%, 200% waaye. Madax adeegayga waa 200%, because yacni qof waxaan ahay madax adeegiisa yacni mataqaana uu qar ka tuurayo. Ana madax adeegayga qar buu iga tuuraya, waxba ma maqlayo. Hadda anuu hurdalaanaysa hayso aan waxaan u socdaa shaqadii. Game ma ciyaaro, waxba ma sameeyo. TikToktan waa iskaga dhex jiraa. Gabadha unbaa wallahi kula sheekaysan jiray. Waxa kale haddaan soo galayo gabadhaasa kula sheekaysan jiray. Idinkuna markhaati baa ka tihin. Game ma ciyaaro, waxba ma ciyaaro. Shalay baa alleele challenge aan iskala sameynaya iyada qolka Cabdilaahi, laakiin wallahi aniga danka ma lihi, ma fahamta? Haddeerna wallahi duruuf baa igu kaliftay inaan live-kaa soo furto. Duruuf baa igu kaliftay because qofka bini aadankaa saddex waxyaabood hadduu waayo ma noolaan karo de. Waxa ugu horreeya waa hurdada. Anigu hurdo la'aan baa wajahayba. Anugu waxaan rabaa inaan mar dhow aan baxo, waaba sii socdaa oo inaan baxaa rabaa. Waana ka xumahay inaan soo galo live, ma rabin. Waxaan rabay inaan nasto oo iska nastaa rabay ilaa iyo waxaan rabay muddo inaan social media inaan ka nastaa rabay muddo adiga almost one week waa islahaa social media u gibis baabisa, laakiin waa ii suurtageli weydayo. Dee waxay u kalifteen inaad dee aan soo fariisto oo dee xaafadii baa mataqaanaaba laygu soo gargaraacayaaba, xaafadii baaba laygu soo gargaraacayaaba. Noloshana waxa waaye mararka qaar maaragtay yani waxyaaba waxaa iska arkaysaa cajiiba baa arkaysaa oo aadan filanayn moogtahay. Yani waxaas leedahay maxay noloshu sidan ugu tahay oo sidan mar walba u noqonaysaa, waa is leedahay moogtahay. Laakiin maaha, waa wax iska qadar Rabbi ah. Qofku markuu qadarta aaminsan yahay oo wax walba aaminsan yahay, yani dee wax walba laabta usii deynayaa moogta. Anu marka I believe qadarta waa aaminsanahay, waa believe garaysanahay. Waan aaminsanahay wax walba oo dunidan ka dhacaya, kama soo horjeedo, noloshana ma haysto. Waxaan ahay qof bini aadan ah, waxnana waa qaldi karaa, waxnana waa saxi karaa. Anugu waxaan ahay qof bini aadan ah, ma ahi malag, nusqaan baan leeyahay, waxna waa qaldi karaa. Waa laga yaabaa inay qaladaad inay iga dhaceen, waa dhici kartaa. De wixii qaladoo iga dhacay waa min ashaydaan.
Tumaal iyo tumaal ku dhalay, gabadha meherkeedana sii kalabkaa taa was baastir baastar ku dhalay. Soo wada baxniyow.
Waxa waaye anigu horta aslan dadku waa iga baryaan noo jawaab. Waxay kaloo isku dayaan inay sawiri la galaan qof GB ah oo anuu 2 asbuuc ku jira bay hadda dadkaasu GB yihiin agteyda. Adiga GB baa ka tahay. Jawaab baa iga baryaysaa 2 weeks, waa isku keesawiraysaa, 2 weeks baa ku jiraa. Xataa qolkaaga xaaba iga dhigataayo waxay jeceshahay inay iga ceyshto, laakiin anu marnaba ma kuu diidanide, ma iska socoto, hore isaga socoto, waaba kaa laandheereynaya. Maxaa halka ubaxyo, ubax dirsadow, ubax dirsadow, ninkaaga codka shimbiraha leh saa ubax u dirsanaysa waa daashay. 50 iska daaya, 500 oo ubax baa dirsataa. Shantii oo lacagtii oo dowladda cayrta aa ka qaadatay, 500 oo ubax haddaa ka dirto, maxaa ku waray? Maad iska cuntid oo bariis iyo waxa maa iskaga cuntid ilaa adeer. Anigu waxa waaye mataqaanaa yacni waa kaa laandheeraya, hore isaga soco, waxaad kharbudayso kharbud, qorkaaga iska soo furo, iska baashaal, raaxayso, lanjin raaxayso. Laakiin aniga TikTok nolosheeda kuma xirna. Right now ayaan shaqo u socdaa, anaa soo dhacsanaya, haa, anaa soo dhacsanaya brother. Sidaada sagaashanka TikTok ma hor fariisto, 10 sanaa soo fadhidaa TikTok. Hal hal wax aad ka keentay haddaa rabto reerkiina xataa lacag uma dirtay, yaa ku og halkaasaa qaaqala iska tahay. Anugu reerkaygana waa biishaa, nafteydana waa biishaa. Ayr go'aanna waa leeyahay, go'aankii waa mid waa madax adkahay. Haa, waa madax adkahay, waxa ku madax adeego layguma karo. Waa madax adkahay, waa madax adkahay. Madax adeegaygu 500 buu marayaa, 500% layguma karo. Waxaa jooji, waxaana layma meeriyo adeer, dadkana istaagaa ka ridaa ima taqaan. Adigana xaggayga waxaa ka tahay dhoocil yaro codkeedu uu hadda uu naas kuu soo baxaya de istaaggaa kaa ridaya. Aniga ima taqaanin, ima taqaanin adeerayaal.
Dadkiina kulligiin waxaa rabtaa inaa idiin jawaabo. Wiilka erka oo labada asbuuc TikTokta ku jira oo laga qayliyey baa waxaa rabtaan inaa idiin soo jawaabo. War kulligiin xaggayga aniga GB baa ka tihiin, fartaa idinku yeerayaa. Ima taqaaniin, ma taqaaniin, qoni ma lihin adeerayaal. Laandheere haddaa maqashaan waa aniga, gangster haddaa maqashaan waa aniga. Saan doonaan samayn karaa, TikTokna lugtaan ku walaaqi karaa. Idinkana adeerayaal jawaab maba iga isku levelba ma nihine. Jawaabba agteeda inaad hadasheen iyo in kaleba, waxayna codka shimbiraha leh inaad hadasheen iyo in kaleba, waxay bay ila tahay oo mataqaanaa xataa inay qodax imudde xataa lama aha qodax xataa inay imudde. War aniga niyahow waa igu wareereysaan. Waxaan doonaa qoraa nin waxaan ahay Majeerteen badana ah oo gangster ah oo reer Boosaasa ah. Waxaan waa isnaqaanaa, ha igu daalina ilma adeerayaal. Ma fahamtay? Afkan wallaahi bilaahi tallaahi xabadaa ka dhaca, dhashiikiyaal baa ka dhaca, laakiin idinku hooye iyo waxaasa caydaan waalidii. Anuu hooye iyo waxaa ma caayo de. Ah, xaasha, anuu hooye ma caayo, dadka istaagaa ka ridaa. Ma fahamtay? Naftan yar oo caatada oo lafalafaha ah, adeerayaal, waxaad u moodeysaan inaysan hadli karin, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxa waaye halkaas maaragtay, halkaasaan dadka anuu kaga istaagay, ma taqaanin. Ciyaal ba xaggayga ka tihiin GB, idinkoo 10 sano soo farfadhiyey oo quudkiina iyo cayshkiina uu ku xiran yahay TikTok baa aniga iga qolalkiinana haddii aniga aan laygu soo hadal qaadin, qolalkiina haddii aniga laygu soo, ma cayshaysaan. Wallaahi bilaahi tullaahi ma cayshaysaan.